Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu digay Ahlu Sunna Wal Jamaaca in isu istaag ay ku sameyso dhismaha Galmudugta dhismaysa iyo doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Kulankani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimo udiinka, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayay ujeedadiisu ahayd taageeridda howlaha dowladda federaalka halkan ka wada ee dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, iyagoo ku baaqay in laga wada hortago cid kasta oo isku dayda inay is-hortaagto howlaha halkan ka socda si danahooda u gaarka ah ay u fushadaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah mudanayaasha goobta ku sugnaa ee madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha dowladda federaalka halkan ka qabatay muddadii koobneed ee lagu howlanaa isku diyaarinta doorashooyinka Galmudug.
Waxaa laga qabtay arrimaha bulshada. Waxaad ogtihiin dadka iyagu bulsho ahaan uba abaamuleyn. Bulshadu mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii mataqaanaa maamul la'aan iyo dowlad la'aan iyo maamul xumo ay ku dhacdo, aqoontoodaa dhimanaysa, fekerkoodu waa dhimanayaa, hal abuurkoodu waa dhimanayaa, socially dead bay noqonayaan. Maanta bulshada Galmudug, gaar ahaan bahdaanu, qiblooyinka waa kala garanayaan. Waxyaabo hore oo lagu qaldi jiray laguma qaldi kara maanta. Danahooda waa ka shiri karaan, danahooda waa ka shiri karaan. Waxaad loo socotay, waxaa loo sameeyey shaqo abuur. Waxaan u malaynayaa maanta deegaankan Dhuusamareeb ee bahda wax ka degto, Gurceel iyo ilaa tuulooyinka hoosaga, tuulada ugu yar 50 qofood oo mushaari ah, ama ciidan haw shaqayso ama si kale haw shaqaysee, ayaa u soo shaqo tagta dowladda Soomaaliyeed, mushaarna ka qaadata, una hoysa tuuladii uu ka yimid oo nolol baa u abuurantay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulankani ka hadlay ayaa dhankooda dowladda federaalka ku garab istaagay qaabka ay wax u wado, iyagoo ugu baaqay madaxda Ahlu Sunna inay ka foojignaadaan qalqalgelinta amniga iyo is-hortaagidda howlaha doorashooyinka Galmudug.
Wadaad hadduu yahay beeshiisu wax la leeyahay. Siyaasi hadduu yahana beeshiisu wax la leeyahay. Ninkii damac siyaasadeed, ninkii damac ku jirow, beeshaada warso, xilka beeshaada weydiiso. Waxaa laga soo gudbay berigii suug afki iyo qori iyo xabad iyo jamad wax lagu qaadan jiray, waa laga soo gudbay. Mana taageerayno, mana taageeri doono.
Dowladda federaalka waa run, raggan hadda Ahlu Sunna oo inji waa la heshiiyeen, ma lama diidana, laakiin waxaad arkaysaa, waxaad maqlaysaa raggii Ahlu Sunno oo soo jihaaday oo soo dagaalamay weeye, been weeye, wax ka jir lama arko. Waxaana og dadka, Ilaahayna waa og yahay, dadka joogana waa og yahay. Dowladda federaalka laftoodu inkastoo loo mahad celiyey xuquuq aan dad lahayn in la siiyo, dowladda iyadaa mas-uul ka ah.
Fursaddaasu haddii aan maanta luminno, mana soo marayso, dib noo soo mari mayso. Waxaana xaqiiqo ah cid kasta oo reer Galmudug ah danteedu waxay ku jirtaa meeshaan in wax ka dhismaan, waxa ka dhismayaana ay noqdaan wax midaysan oo ummadda u adeega.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid a culumodiinka deegaanka ayaa iftiimiyey doorka culummadu ku leedahay howlaha dhismaha maamulka Galmudug iyo waxa laga doonayo.
Ahlusunna Waljamaaco ummadda inay tawjiihiso ugana digto caqiidada kuna boorisa la dagaalanka khawaarijta iyo difaaca diinka ayay u taagan tahay. Mana aanan ka fadhiisan, waxaan ka fadhiisanay waa dadkii shalay halganka ku jiray inaan dhib ku abuurno, ayagii dib ugu laabanno, ratigii heriisa una noqono. Dadku markaysa u fahmin hogaankii shaqadii noocaas aheyd in faraha lagala baxay.
Bulshada reer Galmudug ee ku nool deegaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qabanayay kulamo ay ku taageerayaan howlaha dowladdu halkan ka wado, walow tabashooyin ay muujinayaan culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.